Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacalada daawo iga daawanaya iyo kuway daawan doona, insha Allah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Cadde, markaasina ku maaray idaacadde adugu barateen barnaamijyada wacyigelinta ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, alaba waxa aynu soo qaadanaa barnaamijyada wadanida. Sad aragtaanba ama aad ogtihiinba, magaca uu wata TV-gu ah Soomaali Wadani TV. Alab waxaan uga faa'iidaysanaa barnaamijyada wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, annagoo markaas ugu danle inay tahay oo aan qaadayna doorka ugu wanaagsan ee bulshada, oo ah 90% in bulshada Soomaaliya in wacyigelintu ay tahay waxa ka qayb qaadan kara kow ammaanka, ka qayb qaadan kara horumarka, ka qayb qaadan kara isdhexgalka, ka qayb qaadan kara dhammaan baahida bulshada. Haddii wacyigelin ummadaas haysato, 90% door wanaagsan ayay ka ciyaari kartaa wacyigelintu. Maxaa waa wacyigelintu? Waa mid keliya oo bulshada isu keeni karta, isla markaasna gelin karta dareen ay ka wada midoobaan. Haddii aan bulshada la wacyigelin, dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada oon ognahay 30-kii sano in ayna haba yaraatee waxa wacyigelin ayna helin, isla markaasina ay noqoto xoogga loo adeegsado burburinta dalka Soomaaliyeed. Waa ogsoonahay dalkeenna xoogga burburiya inuu yahay xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo aanay helin wacyigelin, isla markaasina nacabka u adeegsaday dhinaca xun, taasina ay keentay in shacabka Soomaaliyeed isaga laftiisa laysu adeegsado, ee isaga oo markaas ognahay in wiilka Soomaaliyeed ee 20 jirka ama 30 jirka ama laba ama 15 jirka la geliyo wacyigelin ah in dalkiisa dadkiisa uu burburiyo, laga dhaadhaciyo, la gelisiiyo inuu hooyadii aabihii uu soo dilo. Heerkaas ayaanu maanta marayn. Waa heerkii ugu daraa ee shakhsiyaad la gaarsiiyo. Nooma dhinna wax kale. Waxaan ogsoonahay in weliba ay tahay weliba in aan waxa xun oo keliya dadka Soomaaliyeed ay inta badan u sacabtumaan. Waxaan dareemaysaa in dadka xun ee waxaas adeegsada ay dadka geliyeen wax xun, waxa wanaagsana looga dhaadhiciyo inay wax xun yihiin. Taasina waxay keenaysaa afkaarta iyo wacyigelinta ay adeegsadaan. Waa ogsoonahay shacabka Soomaaliyeed in meelo badan laga soo maray weeraro badan oo aad arkeyno dhan walba dhan laga soo weeraray, iyada oo liddi lagu yahay dhulkooda quruxda badan, liddi hantidooda Ilaahay siiyey, liddi lagu yahay dalka adduunyada halkay kaga yeelin, liddi lagu yahay istaraatiijiyada ay yihiin, liddi lagu yahay bulsho Islaam ay tahay. Intaasoo dhanba waxaa waaye dareenka Soomaalinimada diidan, waxyaabaha ay nagu diiday ama dagaalka ay nagu yihiin. Cadowgaasi meelo badan ayuu iska kaashaday. Wuxuu noo karaa Islaam buu noo karaa, dad Islaam, dad aan Islaam ahayn, intaba waxay iska kaashadeen oo duminta dalkan. Ilahay baa u maqan, laakiin badbaadintu waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana weli sii ma ahanin. 80% dadka Soomaaliyeed waa dad dhallinyaraan ogsoona. 80% dhallinyarada dadka Soomaaliyeed ah waxay u baahannahay marka in la geliyo wacyigelin, la fahamsiiyo in dalkan ayaga ay leeyihiin, in dalkan loo baahan difaaciisa oo ayaga yahay, in aanan dalkan la gelin la geliyo waxa la yidhaha wadaneed. Waxaan ogsoonahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta u helay fursadda, u helay waxbarashada dugsi sare ilaa jaamacad, inayna haysan manhajka ay bartaan uu yahay manhaj shisheeye oo aan lagu barin wadanid, aan lagu barin oo ammaanka aan lagu barin oo nabad wada nabad ku noolaanshaha aan lagu barin. Taasina marka waxay tusaysaa xataa kii wax soo bartay in uu yaqaano manhaj dalka laga soo guuriyey, isla markaasina waxa uu xambaarsan yahay ay tahay manhaj islaameed. Waa ayaan darro, waa xanuun inteeda la eg. Sidee marka wasaaradda waxbarashada kaalinti laga rabay ayaa ka maqan halkaas? Taas ayaa marka waxaa dhacday in la keeno dalka waxbarasho aan ehel u ahayn ehelka Soomaaliyeed. Haddaba marka si taas aan uga badbaadno, waa in wasaaradda lafteedu ay noo keentaa manhaj waxbarasho oo isla markaasina manhajkaas uu ku lifaaqan yahay manhaj wadaniyadeed. Wadanidda iyo afka Soomaaligu labaduba waa wax in iskaabaan loo baahan yahay. Wadaniddu haddaba waa maxay? Waa in ruuxa Soomaaliga la dareensiiyo dalkan inuu asiga mas'uuliyaddeeda uu leeyahay, dalkan inuu asiga lagu abuuray, Allana uu adduunka halkaas kaga abuuray, asigana la rabo inuu ilaashado. Waa waxa koowaad, dalkiisa dadkiisa inuu ilaaliyo. Waa inta laga rabo iyo diintaba. Waa saddexda iskaabso, waa dalka, diinta iyo dadka. Saddexdaas dhowritaankeeda ayaa la yidhaha wadaniid. Haddii saddexda aad u jirnaxaynin, waxaa tahay khatar ka dhalata dalka ayaa tahay. Saa ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga soo bilaabo 15-ka sano ama 12-ka sano ilaa 30 jirka waa kuwa ugu marhabowsan ee loo adeegsada dadka Soomaaliyeed. Laga iibshay hilibkooda in haada la siiyo, laga iibshay, la geliyey hooyada aabbaha soo dil lagu qanciyey. Yaa ku qanciyey? Waxaa ku qanciyey wiil kaloo Soomaaliyeed, kaasoo fikir qaldan asna lagu soo shubay. Haddaba yay u adeegayaan? Dana shisheeye ayuu adeegayaan. Intaba waxay u adeegayaan dana shisheeye. Marka sidee looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa iyadoo la adeegsado, xoogga la saaro warbaahinta, shacabka Soomaaliyeedna dhin walba uu iska xil saaro sidii dadka loogu wacyigelin lahaa. Haddii aad 10 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo baraha bulshada aad soo saarto video muuqaal yar Oo ka turjumaya dhaxal au reebaya dadkaada u reebaysaa, oo laga yaabo inaad wiilka abuula u noqoto oo faca shanaad unu daawada laga yaabo oo wax ku qaata laga yaabo adoo heli kara. Maxaad marka gacmaha u isu saaratay ood u fariisanaysa ood ii fiirsanaysa oo keliya? Sameey, waa samayn kartaa. I believe, waa aaminsan inaad samayn karto. Iga aftaahsan tahay, iga aqoon badan tahay, iga fikir dheer tahay, iga garaad badan tahay. Sameey muuqaal kaas oo dadka Soomaaliyeed aad u reebaysa dhaxal. Waa Soomaalidu waxay tahay ayax tag eel reeb. War adigu waaba tegi doonta oo adduunyada qof ku waaraysa ma laha, laakiin reeb dhaxal wanaagsan oo adigu tagto ubadkaad ubadkood ubadkeesii keesii dhalaan. Maanta waxaan ognahay in aanan fursa aan helays, waxaan helaynaa, aan ognahay inaanu jiilashii ka hore aanu ka nasiib badannahay oonu helayno muuqaal aanu muuqaal aanba lacag kugu fariisan samayntiisu ama waqti badan aan kaa qaadanayn, u adeegsan karto horumarka dalkaada iyo wanaagga badan ood leedahay oo kaa guuxaya. Marka waxaanu focusku aynu saarnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee 80% ama 75% ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, yaanan la gashan wax xun lagu shubin oo dalkooda loo adeegsan inay burburiyaan. Saa ognahay, waxaan ogsoonahay maanta in kunka dhalinyara hal wiil oo ka mid ah ama labada kun ama shanta kun in hal ama labo ay naga halaysan tahay. Dib ayaan u soo yegleeli karnaa, ugu soo dari karnaa bulshada Soomaaliyeed ayagoo nadiifa, dalkooda dadkooda u shaqeynaya, halka loo adeegsan lahaa inay shacabka Soomaaliyeed hilibkooda jidka ay ku waraan. War waxaa noo dhima ama darajada ninka Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed dhalinyarada u dhiman maxay tahay haddii laga iibsho hilibkiisa, naftiisa laga iibsho oo la yidhaho hilibkaada jidka, hilibkaada waa in haadda cuntaa ood caawa naftaada haligtaa, hooyadaa nafteeda haligtaa, aabbaha aad soo dishaa oo waalidka aad soo dishaa. Waxaa noo dhiman maxay yihiin? Rikoor kale oo la gaari karaa ma jiraa? Rikoor kale oo dhiman ma jiro. Dhimasho iyo xumaan meesha ugu sarraysa ayaan maraynaa. Si aan taas marka ugu badbaadno, waa in dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed la wacyigeliyaa oo la geliyaa wadinid. Ka soo qaad haddii inta wadaniyadda xambaarsan maanta ee dunida ay ka tagto, dalkan yaa gacanta ku dhigaya? Waxaa gacanta ku dhigaaya ciddii ehel u ah ama deris lahaa ay gacanta ku dhigaysa. Marka waa yaan noqon kuwa dalkeena gacantooda uu ka baxo. Ilaahay wuxuu nagu manaystay dhulka dunida ugu fiican, dhulka ugu khayraadka badan, xayawaanka ugu xataa Ilaahay ugu carafta ugu qiimaha badan Ilahayna siiyey, dhul beeraadka ugu fiican ba Ilaahayna siiyey, cimilada ugu wanaagsan buuna siiyey, badda ugu wanaagsan ugu weyn buuna siiyey, badda ugu wanaagsan buu Ilaahayna siiyey. Marka intaasi waa dhaxal Ilaahay dhulkeena ku manaystay. Yaanu marka dhaxal door nagu dhicin oon dalkeena dhaxal weyn. Dalkan duulaan baa lagu yahay, dhan walbaa duulaan laga leeyahay, luqadaa duulaan laga leeyahay. Waxaad arkaysaa kuwa ku hadaaqa xataa oo dhalinyaro Soomaaliyeed dadka af Soomaaliya ku hadla. War af Soomaaliya dadka ku hadla mahane, afkeena hooyo, afkeena Soomaaliga, afka haddaa tira dadka af Soomaaliya ku hadla, waxaad ka dhigtay luqadii in dad aan Soomaali ahayn ay kula leeyihiin. War hantida aad leedahay haddii aad tira waa lala leeyahay, birina dalkaa lagula leeyahay. Marka afka Soomaaliga annagaas kale, dalka dhulka Soomaalida degtaa lagu leeyahay, waa dhulka Soomaaliyeed dheh oo dhulka Soomaaliyeed deg. Dadkaasoo dhan waa dad fikradaha ajaanibta xambaarsan ama dadka aan dalka inaan duulaan ku ah fikrada ay dadka u soo dhiibeen oy geliyeen. Waa haddaba waxaan idin leeyahay, waa anigoo Axmeda, wacyigeliye ah bulshada ammaanka iyo nabad. Waxaan idinka codsanaa fadlan, waad awooddaa, waana iga aqli badan tahay, waana iga karti badan tahay, waana iga haliyeysan tahay, waana iga aftahansan tahay. Fadlan samee oo samee. Waa codsi iga tahay, waxay iga tahay Allah ajir ka wanaag, ajir fiican ayuu ku siinaya. Dalkaadan dhaxal fiican uga tag. Waana wax wadaniyadda qofta haddii wadaniyadnima ku jirto ay kaa guuxayso oo dalkan waxaad og tahay inaad ku soo kortay, wax ku soo baratay, xaquuq buu ku leeyahay, dhaxal u reeb. Waxbaad ku soo baratay, war dadkaada maxaad dhaxal u reebaysaa? Maxaad uga tegaysaa? War 10 daqiiqa ha noqoto hadday doonto, 5 daqiiqa ha noqoto, 4 daqiiqa ha noqoto, dhaxal fiican oo dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ku wacyigelinayso oo nabadda ugu helinayso oo dowladnimada ugu helinayso oo horumarka ugu helinayso samee. Waad awoodahay.